Oo raggu waxay sheeganayeen dhulka yaga, waxay sheeganayeen dhulba inta baaxaddu intuu leedahay sheeganayeen. Waad maqlayseen sanad ka hor inay lahaayeen 24 saacadood ka baxaan reerka lalahaa annagay ahayd. Dhulkanna waa dhulkan ku abtirsanno, waa ansaartayadii, waa Aadan Empire, waa halkaan Ingiriiska kula sheexanay, waa halkaan Turkiga kula saxeexanay, waa halkaan Faransiiska kula saxeexanay, waa halkaan sidii laaji ka soo jeednay. Marka halka ay ka timiday waxay weeye anaa leh, laylama leh, ka baxa bay ka timiday. Taasi markay timaado, ida marka caynkaas yimaado, asalka dadku marka ay isqabsadaan waxa weeye dee cid baa yeelan doonta. Laakiin taasi markay timid, annaguna waxaan u aragnay inaan dee wax aan xajisano baan u aragnay.
Sultan, markaa idinkuma waxaad diidan tihiin waxyaaba buugga ku qoran oo ma garanaysaa qodoba ah, mise waxaad diidan tihiin in magaalada gebi ahaanba xafladda lagu qabto Saylac?
Gebi ahaanba in lagu qabto iminka wax allo waxaanu ka ogol nahay iyo waxaan ka aqbalnay iyo kumaba dhimaneenba. Wada kasta dhimashadu tay marayso, dhaawac 100 buu marayaa, burburka dhacay. Marka waxa weeye ma timaadeen haddaanu ogol nahay, ma garanaysaa, ee bahalka qabashadiisa waa wixii ka horreeya, waa ninkaa ka soo warrama, dee waa la sheegay, waxaaba lana yidhiba ka baxaa lana yidhiba.
Laakiin Suldaan, magaalada soo lama wada dego oo ma ogolid in iyaguna qayb ka degaan, idinkuna aad degtaan oo laisdhex dego? Maxaa idinka gaar idinku yee aada ugu sheeganaysaan magaalada haddii la wada degan yahay imikaba?
Xeerka Ciisaha waad akhriday, waxna waad ka qortay, baaritaan badanna waad samaysay, waadna la socotaa. Waxaa faafay warar iyo muuqaallo sheegaya in xitaa xeerka waxyaabo qaldan ay ku jiraan oo dadka qaar ay dhibsadeen. Qaarkood waxay leeyihiin arrimo diinta ka hor imaanaya ayaa ku jira. Marka arrimaha maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabayaa horta waxyaalaha la sheegayo xeerka laga sheegayo gebigayguba 100% oo propagando, wax sal iyo raad lamaahin.
Haddaba maxaa dadku ay ku diidan yihiin in lagu qabto xafladda xeerkaasi magaalada Saylac? Arrimahaasi waxaan ka waraysanay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal iyo Salal, ahna guddoomiyaha madax dhaqameedka goboladaasi. Wariye Saleebaan Saxansaxo ayuu u warramay.
De kolley war way caddahay oo wax qarsoon maaha. Khilaafkan iyo burburkan iyo dhimashadan iyo dhaawacan baahsan ee dhacay ka dhacay gobolladii galbeedka Somaliland, magaranaysaa, ee ka dhacay Awdal iyo Salal, waxay ka timiday buuggii beryahaba laga hadlayay dalka Etoobiya lagu magacaabay Xeer Ciise. Runtii de xeerka iyagaa iskale, baalkaasoo howlo badan iyo waxaanaan garanayn iyo howl badan saaray. Annaguna markaa bulshadii ka soo jeeday degaankan xaqa u lahaydna ay ma garanaysaa tidhi hawl baalkaa hala naga joojiyo, muddo badanna kolba dhinac u dhacayay.
Waxaad sheegtay in aad arrintan diidan tihiin buugga xeerka Ciise la doonayo in Saylac lagu qabto. Maxaad ku diidan tihiin idinku, maadaama oo magaalada Saylac idinkuna aad degtaan deegaan ahaan, qoladan doonaysa in wax ku qabsata iyaguna meesha ay degaan?
Taasi horta waxay iman doontaa golaha iyo goobteeda, ciddii leh golaha iyo goobteeda iman doontaa. Laakiin waxa weeye de idaacadaha waad ka maqlayseenoo raggu waxay sheeganayeen dhulka yaga, waxay sheeganayeen de dhulba inta baaxaddu intuu leedahay aad sheeganayeen. Waad maqlayseen sanad ka hor inay lahaayeen 24 saacadood ka baxaan reerka lalahaa annagay ahayd. Dhulkanna waa dhulkan ku abtirsanno, waa ansaartayadii, waa Aadan Empire, waa halkaan Ingiriiska kula sheexanay, waa halkaan Turkiga kula saxeexanay, waa halkaan Faransiiska kula saxeexanay, waa halkaan sidii laaji ka soo jeednay. Marka halka ay ka timiday waxay weeye anaa leh, laylama leh, ka baxa bay ka timiday. Taasi markay timaado, ida marka caynkaas yimaado, asalka dadku marka ay isqabsadaan waxa weeye dee cid baa yeelan doonta. Laakiin taasi markay timid, annaguna waxaan u aragnay inaan dee wax aan xajisano baan u aragnay.
Suldaan, markaa idinkuma waxaad diidan tihiin waxyaaba buugga ku qoran oo ma garanaysaa qodoba ah, mise waxaad diidan tihiin in magaalada gebi ahaanba xafladda lagu qabto Saylac?
Gebi ahaanba in lagu qabto iminka wax allo waxaanu ka ogol nahay iyo waxaan ka aqbalnay iyo kumaba dhimaneenba. Wada kasta dhimashadu tay marayso, dhaawac 100 buu marayaa, burburka dhacay. Marka waxa weeye ma timaadeen haddaanu ogol nahay, ma garanaysaa, ee bahalka qabashadiisa waa wixii ka horreeya, waa ninkaa ka soo warrama, dee waa la sheegay, waxaaba lana yidhiba ka baxaa lana yidhiba.
Laakiin Suldaan, magaalada soo lama wada dego oo ma ogolid in iyaguna qayb ka degaan, idinkuna aad degtaan oo laisdhex dego? Maxaa idinka gaar idinku yee aada ugu sheeganaysaan magaalada haddii la wada degan yahay imikaba?
Waxaan umalaynayaa marka horeba hadalkayga aanad fahmin. Dib u raac idaacadiyo wixii ka soo baxayay. Ninku hadduu qofku hadduu ka tego, dee ninku wixii socoshanaya. Haddii shalay haddaan shalay oo ka ogolaa, maanta waxaan ka ogolahayba ma jirtaba. Waxa weeye waa in qofku waa in runta la isku sheego weeye. Taasaa keenaysa inaan markaa ma garanaysaa wuu degan yahay maanta, wuu degan yahay oo maanta iyo wax ogolaashaha iyo umuuraha maanta halkan anu aan ku hayaa ma jirto.
Waayahay, labada dhinacba waad ka hadasheen arrintan. Waxaad moodaa inaad colaad iyo dagaal ku baaqaysaan idinkoo madax dhaqameed ah. Waad hadlayseen, qolooyin kale way hadlayeen. Markaasoo xaaladdu uma eka in deegaanadaasi colaad cusub ay ka dilaacdo dhinaca xeebaha iyo Saylac.
Marnaba beelaha Gadabuur dhaqankayga iyo waayeelkayga wax dagaala iyo wax weerara iyo waxa iclaamiyeen midna ma jiro. Waad arkaysaa ugaaskii baa hadlayay, waxaan inagu difaac baa nahay buuri, anigaa hadlayay, difaac baa nahay baan lahaa, salaadiin umuur kale difaac baan nahay.
Ninka weerarkii waa ninkii lahaa laga bilaabo Xariirad ilaa Bulaxaar baan qabanayaa lahaa weeye. Ninka weerarka waa ninkaase. Ninka su-aasha in la weydiiyo u baahan yahay waa ninkaa yidhi waan qabanaya.
Iminka xaaladdu way cakiran tahay, hadallo kulkulbad hawada isu marinaysaan, abaabul baa socda oo labada dhinacba ka socda. Marka madaxweynuhuna waa kii soo saaray in wadahadal arrintan laga furo oo gogol la dhigo. Idinka ma diyaar ma u tihiin in arrintan laysku hayo iyo xafladda laga wada hadlo?
Uma fadhiya ma imika anigu xaflad la yidhaah, diyaarna uma yihi wax xaflad la yidhaah.
Haye.
Wax kasta oo nabadi ku imanayso oo kale diyaar baan unahay, laakiin wax xaflad la yidhaa iyo wax buug la yidhaa oo hadda aniga agtayda yaallaa ma jiro.
Waayahay. Ugu dambayntii, maadaama xaaladuhu ay kacsan yihiin, Suldaan Dhawel, maxay tahay arrinta, maadaama xukuumadda imika go'aan soo saartay, sheegtay inay gebi ahaanba ay joojisay, halkan xaggee looga gudbayaa?
Waxaa laga gudbaya, annagu difaac baan nahay. Annagu magacooga iyo dhiigooga iyo magaranaysaa hantidooda midna kuma soconno, inta joogtana kuma soconno, inta soo socotana kuma soconno, laakiin annagu difaac baan nahay, diyaar baan difaac u nahay annagu. Marka waxa weeye ninkii weerara ayaa ku haya gacanta inuu halkiisa ku joogo iyo inuu soo galo.
Haddaba xeerkaasi Ciisaha ee xafladdiisa la doonayay in lagu qabto magaalada Saylac, islamarkaana rabshaduhu ay ka dhasheen, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhaqanka ee UNESCO ayaa si rasmiya u aqoonsatay inuu yahay xeerkaasi Ciisaha xeer qarniyo jiray oo ay ku dhaqmaan beesha Ciise ee degta dalalka Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, waxayna ku dartay liiskeeda waxyaabaha dhaqanka aadmiga la xiriira. Haddaba sababta loogu doortay in xafladdaasi lagu qabto magaalada Saylac ayaan ka waraystay Ibraahim Axmed Cali oo ah cilmi baare islamarkaana ka tirsan guddiga arrimaha xeerka ka shaqeeyey oo wax badanna kala socda arrimahaasi. Wuxuu iiga warramay sababta loo doortay in Saylac lagu qabto xafladda xeerka.
Su-aasha walaalkay waad i weydiisay waxay ahayd wixii la rabay in lagu sameeyo ama lagu dhigo ama lagu xuso xafladda xeerka Ciisaha oo magiciisa la yidhaahdo Daryeel iyo Dabar, xeerka oo laga bilaabay magaalada Saylac lagu dhigay 600 oo sano ka hor, xeerka oo ay UNESCO aqoonsatay ayna u ictiraaftay aanuu yahay uu ka mid yahay waxyaabaha la daryeelaya ee la dhowro ay tahay, oo sida ay u diiwaangelisay ayaa lagu samaynayey. Markii saddexaad Diridha baa lagu soo sameeyey, kolkii hore Jabuuti baa lagu sameeyey, haddana waxaa lagu samaynayey magaalada Saylac oo ahayd halkii uu ka bilaabmay xeerkan baa lagu soo khatimayey.
Maxay tahay marka sababta ugu weyn ee Saylac loo doortay in hadda xafladdan lagu qabto?
Waa su-aal aad u wanaagsan, waana soo dhoweynayaa su-aasha inaad weydiiso, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaa loo doortay sababa waaweyn oo dhowra loo doortay. Kolka koowaad, magaaladani waxay u tahay xeerkan lafdhabar bay u tahay meeshan Saylac la leeyahay. Waa marka labaad, waxa weeyaan waa meeshii asal iyo ka asal lagu caalame saarayey, loogu caana shubayey ugaas kasti oo Ciise uu boqrayo, oo Ugaas Mustafa ugu dambeeyey, oo dadkii hawshaas Ilaahay u joojiyey min bilow ilaa dhammaadaan ka mid ahaa, oo ugaas kasti oo Ciise leeyahay meeshaabaa lagu caleema saaraa. Waa qodob ka mid a qodobada u waaweyn. Waa laba, waa markii la jebiyey nimankii gaalaawida ahaa ee dhulka Soomaalida ku soo duulay, halkii lagu jebiyey iyay ahayd magaaladan iyo degmada Saylac. Saas daraaddeed waxa halkaa laga badcay kabacdi war wax aan isku ilaalinno oo cadowga aan iskaga ilaalinno oon ku kala soconno oo kab noo ah. Kab noo ah waxay ka dhigan tahay xeer noo ah oo astaan noo ah oo na kala xadaa si aan isku dulmin, ka daciifka ana loo miidhin, ka kibrayna loo qabto ee gardaran. Waa inaan wax yeelanno na kala wado dastuur, inaan yeelanno xeer yeelanno. Waa halkii lagu unkay ee lagu dhigaalay ee lagu dhigay min bilowgii, waxyaalaha u waaweyn bay ka mid tahay.
Ibraahimow, dabcan xeerka Ciisaha waad akhriday, waxna waad ka qortay, baaritaan badanna waad samaysay, waadna la socotaa. Waxaa faafay warar iyo muuqaallo sheegaya in xitaa xeerka waxyaabo qaldan ay ku jiraan oo dadka qaar ay dhibsadeen. Qaarkood waxay leeyihiin arrimo diinta ka hor imaanaya ayaa ku jira. Marka arrimaha maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan uga jawaabayaa horta waxyaalaha la sheegayo xeerka laga sheegayo gebigayguba 100% oo propagando, wax sal iyo raad lama ahin. Soomaalina waxayba isku xakuntaa dastuur Yurub nooga yimidayba isku xakuntaa oo xeerashooda wala ah oo dowlad kastiba gundhig u ah. Waa xeerka ugu qiimo badan ee Soomaali leedahay, ee Soomaali ay ku fiicani karto, ee qodobo dhaqanka Soomaalida ka turjumaya koobtay weeyaan. Marka waxa weeyaan qodobkaabay ku taallaa iyo meeshaabay ku taallaa, qofku ha yeelo, ha sheego oo ha caddeeyo. Markii xeerka la dhisay ee la dhammaystiray, waxa loo soo bandhiga niman Xanafiyiin oo culummo ah. Kolkaa waxa maad aragtay la eegay qaybtii caqiidada iyo aaminaadii dadku ay isla aaminsanaayeen oo ah caqiidadii Ashcariyada la yidhaahdo, caqiide ahaan iyaa la aaminsanaa oo dadku ay aaminsanaa, oo qaybna nimankii Saydiyiinta ahaa ee Shiicada u dhow, laakiin waa Sunni oo madhabta Shaaficina waa haystaan, iyay qaybna iskaga ekaayeen nimanka meesha markaa joogay oo Carabta nooga yimiday. Waxa oo dhan waa la isla eegay. Marka labaad waxa loo bandhigay niman kaloo culummo ah, waxaana loogu bandhigay meesha Qalcad la yidhaahdo oo Diridhaba 30 kiilo iyadana u jirta, oo Harar iyo Saylac iyo magaalooyinka iyo Qalcad waa dhulkii jiri jiray ee waagii hore iyay ka mid ahaayeen baa loo bandhigay. Qoraalka marka loo bandhigay waa qoraalka waxaa ka sokaysa, waa qoraalkeygii baan taa haynaa, taa qoraalkeygii baan haynaa. 213 sano, 14 sano ka hor bay ahayd, isagoo gacanta ku qoran wixii lagu gooyey ee gunaanad ahaa ee meeshaa laga soo saaray ee laga saxay iyo iyadna la soo bandhigay.
Hadda waad aragtaa rabshad ayaa ka dhalatay soo bandhigidda iyo xafladdaas la doonayay in la qabto. Xalka maxaad u aragtaa?
Horta waxaan u arkaa hawshaas hawl maad aragtay dad Soomaaliyeedba inay ka dambeeyeen uma arkaayo. Haddii ay dad Soomaaliyeed ka dambeeyaan, waxaan u arkayaa dad wajaqay oo maankii shaydaan ka dhex galay. Waxaan saleehay oo aad iyo aad aan uga xumahay nimanka dhallinyarta ee halkaa ku geeriyooday, inuu Ilaahay subxaana watacaala horta u naxariisto. Dadkii ay ka dhinteena waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Laakiin arrintaa waxaan u arkaa arrin, maxaan ku dhahdaaye, shaydaan ka shaqeeyey oo laga fiirsan oo lagu degdego laablakacii Soomaalida ee la yaqaanay una.
Ibraahim Axmed Cali oo ah cilmi baare islamarkaana ka tirsan guddiga arrimaha xeerkan markaasi ka shaqeeya oo arrimahaasna si dhow ula socda oo ii warramayey ayuu kaasi ahaa. Haddaba rabshadan ka dhacday iyo dibadbaxyada ka dhacay magaalada Borame ee gobolka Awdal waxa ay timid kadib markii xukuumadda Somaliland ay fasaxday in xafladaasi loogu dabaaldegayo xeerkaasi lagu qabto magaalada Saylac ee qadiimiga ah, taasoo markaasi dib uga laabtay madaxweyne Cira, sidii aad ku maqlayseen warbixinteennii hore.
Iyaga waxay moodeen suldaanada badan ee 2da malyuun ee lacagta loo qaybinayo ee yibaanta beelay ku guba qaata maaha, ku ka iibsada bad maaha, ku dhul iibsada maaha. Waa ku sharaf leh, waa ku halkii lagu qabtay 19-ka ogaas Samaroon 19 baan duluu yidhi. Markhaati buu isagu isku sameeyey, moobeelladuu gashaday, gabayaal buu gashaday. Dadka dibadda ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa maxkamadda Heeg in la taaga ragga suldaanadaha ee nacaaye ee gabayaasha tiriyey ee 19-ka ogaas malaayiin Ciisaba hadduu dilo uu bixin karayn. Ogaasyada xeerasha u yaalla may og yihiin malaayiin boqolkoogii ah ina nooga qaado Soomaaliya, ina nooga qaad. Markhaatina weyin afkoogay ku qirtaan 19 kaba dhagax baan ku dillay inay yidhaahiin, waan dillay ay yidhaahiin. Waxaan leenahay dadka dibadda waxaan ugu baaqayaa, war maxkamadda Heeg waa in laga dacweeyo, waa in laga dacweeyo. Hadalkeennu uu socdaa, dacwadeennu way socotaa. Maxkamadda Adisaabaana waxaan ka dacweynaynaa ogaaskan ogaasuu yahay magacee xinadda Adisaaba badda soo iibsaday ee Gadabuursi ee Doodi la yidhaaha ee lacagta dadka u qaqaybinayo meeluu lahayn. Kolka dhulka la xoraysanay xaguu jooga isagu? Kolkuu raggayagu dhimanay wacays loo gowracu ilmuhu saa u cabaadaay, halkuu joogu ku ladnaa? Halkuu jooga Doodi? Muxuu u xoraysan waayey? Muxuu u xoraysan waayey? War kolkuu meesha ku oodmuu dabaday ku tarmay Boorama in anu gidhaaf u ah dowladda Etoobiya aan ka xidhan anu u dagaalamaayo, miyuu nin iska dhigay?
Ha iga ceshado maantaba, ha iga ceshado oo Saylac ha iga celiyo. Sidii ay shacaad buu ninka joogaba ku godoom yadu sidii ay shacaad Saylac xabad baa ha ku ridina, yaduba way godoomi, yaduba way isu soo dhiibi. Farda lagu xidh iyo garba dadar iyo Lughaya, Ciise halkaas kugu tago, difaaciisa, dhakhtarkiisa, ciidankiisa. Annaku wuxuu yidhi dhiigga Ciisaha waa ii xalaal, waa ii xalaal, hantida Ciisaha waa ii xalaal. Way dhacday intiiba, intiiba way dhacday. Hantida Ciisaha u boobo, baabuurta Ciise u haystaa, hantideedii u haystaa. Rag Ciisiina xalay Boorama iyo afar aqal ay leeyihiin ku dulgubu shidaal ku sheegiyey. Waana run cad. Ciiso ninka Samaroona amba Shiniila ha joogo, amba Diridhaba ha joogo, amba meeshuu dooni ha joogo ee Ciise ku dhex jiraan, annaku intaan dilin een ku qumbacan walaalkaw ka bax baan leenahay. Soco, waar soco, Booramadaadii u tag, u tag. Jabuutina ha jooga, Booramadaadii u tag. Halkaa baan rasaata iskula dhacaynaaye, halkaa walaalkayo aan iskaga hor imanno. Foolxumo adoo hubbahaysay halkan baan kugu gowrici, waa foolxumo. Sharaf darray bilaabeen, sharaf darre. Annaku sharaftooda ma bilaabayno. Hantidayadiina way dhaceen, dhiiggayagiina waa u xalaal. Annaka Isaaq dhiiggayagu weli uu xalaal maaha, waa u xaaraan. Isaaq uuna damcay, lacag buu arkay Imaaraadka. Annaku dhaaran mayno, dhaar waaweynooyin dhaartoodaa qarxin, way dhaar badan yihiin, way wala dhaarteen. Annaku dhaaran mayno, Ilaahay baa dhaartooda ku gubi oo Hargeysa ku gubi oo ku gubi Boorama ay dhaaranayaan. War walaalkayo Isaaqo, war iskaga kay horayba waan ku yidhi, war ninka SNMta inuu soo dhexgeli uu dharkaaga shaarkaaga huwan uu dowladnimaan ku mooday. Wax ganacsiyo meesha fadhiyaad hayo, wax dhoohan baa tahay, wax lacagta Imaaraadka hoosta ku qaadanayo oo kala irdhoobaa tahay. Waxaan isqabanay. War nin kolkuu murtid iga dhigay, uu islaamnimada iga bixinayay, wuu lahaa diinta islaamkaba Ciise kuma jiro. Soomaalida iminka waxbaan qaban, waxbaan tari lahayd, xaggay jirta? May iga qabato, may hadlaan. Wardaa Ciise islaam buu ku jiraa, waa walaalkeen. Wixii kaa qaldan xeerkii iyo buuggiiba ma iskaga baydhay, lehi bay noqotay. Sayid canaale gubanna anaale. War jiilaaloo dhan kolka xoolahaygu daaqayaan ee hubka aan dhex sito ee intaayo malyuunoo qofaa ku dhaadhacayaan xoolihii aw xoolihii ay shacad oo xoolihii aan dhaggaala degmada Shiniil intaaba kolka ku dhaadhacayaan, sawka sagu xaguu muu indhalacaa, muu indhalaaya, muu maqal laaya? Isaaqu maqalba ma haysto, dhego ma haysto, dhego muxuu caay, muxuu u caytan? Iminka xeerkii Saylac baan leehay buu wixii kusoo dambeeyey. Uu meel waliba geed qabsaday, uu baddii iibiyey, uu meel kasta iibiyey, uu meel kasta caraa yuu yidhi xeerkii maxay ahayd? Xeer Ciise yaa yay wax ku jiraan, Ciisaa wax ku sita. Waa wixii ani waa layga waayey, wixii aduu kugu caddaaday, wixii Booramadaa ku gubay, wixii Isaaqadaa ku dilay. Isaaq noolba maahine ina calankan calan baan kula doodooni uu leeyahy, ha bixinina unbuu yidhaah. Waa wax fayoobeyn Isaaq, god unbuu qodo, booraan unbaa lagu ridaa, caws unbaa loo duldhigaa. Waa reer uu wadnihii kala dhexbaxay, uu maradaa shalaytoola Muqdisho u yeedhanay ee ciidankeygu kasoo dadegi lay yaa qalbada u gashay Isaaq. Alla qalbada u geli, isaguna nafsi waxay haysa hay keenina xeerka Ciisaha fudud. Maxay kala garanayaan? Ma fudud annaku xeerka iyagu wuu culus yahay. Horayba Samaroonka waan iskaga bixin, nala xeer nalama lahayn, isagaa dad noogu xigay, xeerkuu nala gooyey, xeerkaan ku wala goosan, isku magmani, isku boqol lamani. Halkee maxaaba u geeya buugga yaga? Yaa akhri yidhi, yaa akhri yidhi buugga yaga? Xeerka yagaba maxaa u faragashay, faduulsha u geysay Samaroon? Heega waar ifisaa sanka laga liqsiin. Ifis weli gacan ma aqaan, Boorama weli dagaal kama dhicin, ubadkiisaa u hurtay, laakiin wuu arki doonaa oo ka shanlay doonaa, wuu ka shanlay doonaa. Waar Boqor Buurmarow iyo odayga madaxa dharanna Isaaqow, hadday iyaku ubad is u dhaleen Ciise u weerarayaan dowladda Jabuuti, annakaa la dhalan, annakaa ka sokayn. Imaaraad lama weerarsiinaayo.
Badna lagama aqodaayo, boorna lagama ag samaynaayo. Dhaaran mayno, waanu dhimanaynaa Guban, waanu dhimanaynaa Saaweer, waanu dhimanaynaa Jidi, waanu dhimanaynaa Lughaya. Meesha laisku dilina xabaddu maanta guri Ciise kuma dhacayso. Ciise ani igama qaxootiyo, hore u qaxootiyoobaan kugu eegay, igama qaxootiyoobaa. Waa rag miidhan. Maanta intaayoo nin oo kudhataca sidata waa mawd iska socda. Alla intaayoo xuna surwaal dabagelis gashan oo jabhad baan ahoo beriinada isku soo waxeeya, waa mawd socda. Adaa ka dhigay, aduu Ilaahay ku weydiin, anugu kama dhigin. War hay dhagarayn, war hay dhagarayn, war Isaaqow ka bax, war Gadabuursow iddaa, war iska kaydaa. Xeer yaroon dharaar qura qabanaayo oon berriba ka tagaayo, yaa intaayoo dhancay iyo alyad yaad iigu geysa oo murtad iga dhigay. Waxa weeye, war walaalkayow, waa samri weyday, waa gam'i weyday, waa dheregtay lacagtii bahashaabaad ka dheregtay. Imaaraad, Imaaraadna ma imanayo, waan ku dagaalamay Sayla. Imaaraad ma imanaysa Sayla, waana ku dhiman. Badda madowna waan ku dhiman. Kalluunkii ka guranaysana anaa ka guran, xistigaagaan ka guran. Haddaan awal kuu daayay waa badow idhina xoola.